Intaasaan rabnaa inaan livekan inta aan hawada ku saaxiibka nahay aan idinka waraabino. Magaalada Muqdisho hadda aan idinla hadlayno, degmada Kaaraan dagaal ayaa ka jira. Dagaalkaasi waxa uu ka dhacayaa guriga Xaadoole ayuu ka dhacayaa. Waa sheegow tuubay leeyihiin dadka. Xaadoole waa Galmaax Yoonis, ma og tahay? Galmaax Yoonisna daberyaan Habargidir waxay lahayd, Xaadoole maa Xamar naga sheegan kara annaga, muxuu tabaruu leeyahay? Habargidir sidaasay lahayd. Sida xaqiiqada ah, Xaadoole wuxuu ka mid yahay dadka Xamar iska leh. Galmaax Yoonis waa afar, Galmaax Yoonis Daanweyne waa afar, Maxamed Muuse nimanka la yidhaahdo, ma arkayse, Mataan Celi iyo kan kale. Afartaasi marka la isu geeyo waa dadkii Xamardayo degi jiray, waa dadka dhulkoodii la boobaayo. Markaan runta u hadalno, waa dadka macnihii lagu dhegan yahay, waa dadka, ma arkayse, macnihii Xamar iyagoo iskale laga sheeganayo waay. Xamarba waxaan u naqaanaa annaga afar Galmaax, waxaan u naqaanaa niman la yidhaahdo Digil iyo Mirifle, waxaan u naqaanaa niman la yidhaahdo Banaadiri oo loogu magac daray, iyo niman la yidhaahdo Jareerweyne. Xamarta la sheegaayaba laba qolaa loogu magac daray: Hamar oo afmay ah iyo Banaadiri oo dadka cadcad ah. Dad kaleba maba loogu magac darinba, Xamar looguma magac darin qabiil kale. Haddii qabiil la yidhaahdana, Raxaweyn ayaa laga helaa meel loogu magac daray, iyo ma arkaysa dadka cadcad oo caddaantooda Carab la yidhi, Bilaaja Carab oo kale, Buule Eelay oo kale, oo markii dambe waa beri loo baxshay. Marka yacni Xamartuba sidaas waay. Haddaba Xaadoole hadda idaacadaha waxaa lasoo dhigay in niman daroogada dabagalaa oo qamriga dabagalaa, macnihii gurigiisu niman ay bursadeen daroogaystayaal ah, kadibna ay galeen guriga Xaadoole, bartaasi macnihii loogu galay, xabaddana ay sidaasi ku bilaabatay. Warkaasi waa been. Ilaahooday been u sheegeen, aakiradooday gateen. Nimanka meeshaasi galay rag qamraystayaal ah oo la bursaday oo gurigaasi galay ma ahan, laakiin warka waa la marin habaabinayaa. Way ka duwan tahay sida warbixinta loo dhigaayo. Marka la yidhaahdo qamri, mas-uuliyiinta ugu sarreeya dowladda Soomaaliya ayaa hoteelada ugu waaweyn qamriga John Walker iyo vodkada Ruushka qabowga tirada badan Siberia lagu caba iyo iyagaa keena, iyagaa eeraboorka ka soo dejiya, iyagaa maraakiib iyo doonye ku keena. Masaakiintan meelaha shiishadda ku gada oo la burbursanayo oo Madaale usha uu kala daalayo, marka aan ka nimaano igu sawirta iyo masaakiinta la bursanayo, hoteelada ugu waaweyn dhashiikayaala lagu waardiyeeyaa. Marka aad geshid, waxaad isku lacagta hal mar aad dhiibaysaa magaalada Muqdisho, sida hoteelka 30 jir 30 milyan iyo hoteelada lamidka ah, waxaad hal mar dhiibaysaa, walciyaadu billaahi, zinada. Gabdho yaryar baa hoteelada la keenaa oo lagu tunto, iyo qamriga iyo cuntada iyo wixii oo dhan. Waxaa weeye kaasada koowaad baa lagaaga qaadayaa. Midee rabtaa baa lagu leeyahay. Tumashada ka dhacaysa Baris kama dhacayso. Marka maxaad ii sheegtay? Okay, ma aaminsan tahay magaalada Muqdisho maanta in warshado qamriga ay ku yaalaan? Can you trust and believe it, believe in? Ma rumaysantaha adiga? Hadda ma fahmaysaa? Nin baa wuxuu leeyay, maxaad ka leedahay labada qabiil ee u dhexeeya Buurakaba? Dad walaalaha inay isdilaan maahan, joogsadaan leey. Macnihii dhiig walaal dhereg ma keeno, dhibaatuu siyaadshaa. Ninkii dheef u jariyeyna sharaf dhiciisi. Jidadkiinaaba xirxirana, maxaa u dagaalamaysa? Gabadhaadaaba la kufsanaya, walaasha. Maxnay dad maxnay maanta dad Digil Miriflaa xabad isku ridayo maangaab waay. Wakti ku bixin maayo. Magaalada Muqdisho maanta ma aaminsan tahay warshado qamri sameeya inay ku yaalaan, mise ma aaminsanid? Ma aaminsan tahay magaalada Muqdisho in xashiishadda la keeno, beeraha xashiishadana Hawiye ay beeraan, siiba Hiraab ay ku beeraan labada Shabeelle? Ma aaminsan tahay geedihii cambaha irsaaqadda xalaasha laga heli lahaa intoo geedaha la gooyey, beerihii dadow Macnihii jiif iyo wareeg laga dhigtay, jiifka iyo wareeggana warshada loo furtay, haddana guryihii dowladda macnihii lagu arooso xaaraanta, ilma lagu dhalo, cambihii geedkii la gooyey beddelkiisii Masar in cambe $2 ku qoran oo macnihii dhammaad ah naloo keeno, nalagu qasbayo inaan gadanno. Adigu ma og tahay? Soomaaliga ma og tahay? Runta ma rabo. Ha, Soomaaliga qurbahana wuu ku baaba'san yahay. Dal maba haystaan dhihi karaa, dowlad ma haysto, daryeel ma haysto, meel walbay ku dhiban yihin, runtana ma rabaan, been bay ku laandheereeyaan. Waxaan kuu sheegayaa, ma aaminsan tahay maantay in gabdho lagu iibiyo oo yaryar hoteelada magaalada Muqdisho oo lagu tunto? Dadka qurbaha ka imaadaa hoteelada, ma arkaysa sida tumashada Brazil iyo ay u aadaan oo kale, Xamar in tumashada loo soo aada, ma og tahay? Oo aadaanka ka baxaayo oo dal islaam ah, warbaddaasi inaysan soo furan oo aan nala halaagin nasiibaan leenahay. Waxaa magaalada Muqdisho ka jira wadamada gaalada qaarkeed kama jirto. Waxa Muqdisho macnihi la sameeyo, fusqiga ka socda, you cannot imagine. Ma og tahay culimada Soomaaliyeed ee dowladda hadda joogta taageersan qaarkood, ma arkaysa wasiire ah qaarkood, ma arkaysa macnihii culimada mushaarka dowladda laga siiya ah, in eeraboorka macnihii looga yeeray oo la yidhi ogolaada dadka in la gaalaysiiyo, ogolaada in ma arkayse nin nin inuu guursado dastuurka in lagu qoro, ogolaada naag naag inay guursato in dastuurka lagu qoro? Waatan wasiirka diinta iyo awqaafta federaalka Mukhtaar Robow macnihii uu idaacadda yimaaday uu lahaa dastuurka haddii la dhammaystiraayo culimadaha lala tashto, wixii diinta ay waafaqsan tahay keliya ha lagu dhammaystiro. Shalayna isagaa lahaa macnihii askariga murtadiinta ah qofkii salaamo isagana hala dilo, isagaa shalay ku lahaa. Mise beenaan sheegaynaa? Marka dadkan waa dad dabadoodii afkooda aan kala garanaynin, meeshay u socdaan iyo meeshay ka yimaadeen ma yaqaanaan. Shalay adigiyaana lahaa murtad, waa shidaysay murtad adaana lahaa. He, ani ma ku dhihin murtad. Alkufru milla waaxid adaana lahaa. Kufriga waa mullo keliya, daaquud weeye, daaquud weeye. Ilaahay wuxuu yidhi daaquud waa daaquud. Aayadda Ilaahay lama beenin karo, xadiiska lama beenin karo. Ilaahay kitaabkiisa waxaan ahayn ciddii ku dhaqantaa daaquud weeye. Aakhire iyadaa taqaan meeshay aadayso, waayo kursigii iyo jagadii Ilaahay ku haysataa. Hadda ma fahmaysaa? Ummadda Kristanka in Kristan lagu maamulo cid ka doodi kartaa male. Ummad walba aayaheeda iyadaa le iyo diinteeda waaye. Ummadda muslimkana inay kitaabka isku maamusho iyadaa leh. Marka waxaan rabaa inaanan ku dheeraanin. Dadka dhahaaya Xaadoole gurigiisii qamri ayaa lala galay, kelmaddaasi waa been. Qamriga kuwa dhahaya waan bursanaynaa, iyagaaba xashiishad ku beera Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe, iyagaa kiile kiileeya. Bal bani aadan inta la kala jeexa carruurta la xaday ayay ma arkaysa ku tolaan xashiishadda, sidaasay ku dhoofiyaan. Intaasaa lacag laga raadinaya. Inkaar Allah ku riday kuwaan, hanuun uma dhowaan u malaynaya, way rogeen dalka. Waayahay, Xaadoole maxaa loo weeraray? Xaadoole waxaa loo weeraray laba qodob. Waxaa loo weeraray ayaan dhoweyd wuxuu yidhi Banaadir Habargidir waxuma yaallaan uu yidhi, guddoomiye kama noqon karaan. Meeshaasaa laga haystaa. Dowladda nin Abgaala madaxweyne uu ka yahay, laakiin lugaha waxaa ku dheggan, steerinkana kula dheggan Habargidir. Ma fahmaysaa? Dowladda macnihii Habargidir baa iskale, iyadaa maal gashatay, iyadaa keensatay. Abgaalku way ka quusteen Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna og yihiin inuu yahay addoon Habargidir. Way og yihiin iyaga addoon semberi addoon waay. Abgaalaa yidhi, ani ma dhihin. Abgaal wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud dubku naga yahaye, ninkan waa addoon Habargidir. Maxaan qaban karaa Abgaal hadduu sidaas yidhi? Marka Abgaalka markii hore Xasan way taageerayeen, laakiin xaqiiqda hadda way ogaadeen. Marka sidaas awgeed horta Xaadoole waxaa laga soo raacay, waxaa la yidhi Xaadoole dembi ha loo sameeyo, qamriguu gadaa baa la yidhi. Hadda ma fahmaysaa? Maxaa la yidhi marka? Xaqiiqada marka maxay tahay oo qarsoon?
Niman baa isbaaro dhigtay, dadka moobeella ka furtay. Waa sheekadii Sheegow. Isbaarayaa ku taqaanaa Mataan Cabdullahi isbaaro dhiganaya lagu leeyahy. Maanta waa 2024-ka ya. Mataan Cabdulle oo Wacbuudhan ah, culimadii Maxamed Muuse iyo isbaaray dhigtaanaa lagu yidhi. Xaadala wuu dhigan karaa, laakiin bahasha say u dhisan tahay aan kuu sheegaa. Niman isbaaro dhigtay oo moobeellada soo furtay oo dadka soo dhacay ayaa la bursaday. Nimankii say u ordaayeen gurigii Xaadolay galeen. Mushin miya? Xaadole masaajiduu ag degan yahay Kaaraan. Fiiriya, Sheegowna maxaa la yidhi shalay? Sheegowna waxaa la yidhi shalay moobeeluu dhacay. Yacni Jareerweyne ayaa moobeello dhacaya Xamar gudaheeda, Habar Gidira moobeello laga dhacaya. Ogow, Soomaalidu waxay dhihi jireen qiyaamaha markuu soo dhow yahay Xawaadle ayaa macnihii baqaaya, shiiqaal ah isbaara dhiganaysa. Waa say dhihi jireen Soomaalida. Waxay dhihi jireen ukun ayaa dhaadhaaranaysa, laami ayaa loo dhaadhaaranaa. Ukun baa waxay dhahee laamiyo waan ku burburinayaa. Soomaalidu saasay dhihi jireen 30 sano ka hor markaan yaraa. Marka waxaan rabaa inaan ma arkaysa u noqdo Sheegow maxaa lagu sameeyey oo hadda aan la hadal haynin. Sheegow waxaa la yidhi isbaaruu dhigtay. Xaguu deganaa? Kaawagoday. Muxuu meeshaas ka qabanayay? Qaraxyada magaalada Muqdisho la soo gelinaayo ayuu dhuunta u galay, bacdama asalkiisu Shabaab uu ka yimaaday. Shabaabka qidadooda iyo tagtiigooduu yaqiinay. Waa loo tegey. Mahad Salaad iyo Habar Gidir baa u tagtay. Waxay ku yidhaahdeen baabuurta qaraxa noo soo fududee. Wuu diiday. Wuxuu sidoo kale waxay ku dhaheen eeraboorka iyo madaxtooyada iyo Muqdisho marka aan rabno inaan duqayno, hoobiyaha agtaada aan soo dhiganno. Wuu ka diiday. Haddana waxaa lagu yidhi warniyow, waxaan doonaynaa in aan ma arkaysa macnihii baabuurka aan rabno keliya aan noo soo daysid, inta kalena aan celisid qaraxyada Ceel Huur ka soo galaya Xamar markaan rabno inaan dadka ku baabi'ino. Waa uu diiday. Markii dambe waxaa la yidhi isbaaruu dhigtay. Sheegow iyo Jareerweyne moobeellay dhaceen. Marka moobeellay dhaceen la dhahayay, Sheegow iyo saaxiibadiisii wiilal aan aqaano Habar Gidira loo diray. Waxaa lagu yidhi Sheegow guriga uu degan yahay meel u dhow isbaaro dhigta. Isbaaro markaad dhigataan, dhaca, kufsada, booba. Waxay bilaabeen in moobeellada dadka ay ka dhacaan. Waxay ahaayeen Sacad iyo Cayr la isku daray ahayn wiilashaasi. Saleebaan inuu mid ku jira ma xasuusto. Habeenay wax dhaceen. Markii dambe waxaa la yidhi Sheegow baa wax dhacay. Ciidanka meeshaan degan Sheegow baa macnihii iska leh, waxbay dhaceen. Marka waa in la iska qabtaa baa la yidhi isbaaraystayaasha. Jareer weynaa Xamar wax ku dhacaya ogow. Waa tii la weeraray. Waa yahay, hadduu dembiilo yahay yaa maxaa madaxa dambas loogu geliyey?